Marinaayo wax la isugu daraayo, wixii oo dhana waxaa la sameeyaa. Xasan leena lagu dalbanaa, box oo ku jiraa Xamar lagugu keenaa, box oo kugu jiraa Aadan Yabaa lagugu keenaa. Ma fahanti? Asoo box ku jira Aadan Yabaa lagugu keenaa. Wixii cid kaa baarta ma leh, cid og ma leh, wixii la rabaa lagugu sameyn karaa. Marka please, maalin midaa inta imaatay calaacalay, nimankan jeebkooda u daaya, ama haddii kale naagihii Ugandheesoo kale noqdo, nimanka si fiican u furta, xabadkan haraanti ka geliya oo u tababarta, Ruushka iyo Ugandheeskoo kale noqda. Laakiin wax walba idinku dhici karo, si walbaa noqon kartaan. Taxadar waa inuu jiraa. Soo dhawaaw Naadiye. Taxadar waa inuu jiraa, laakiin wixii hore iska ahaa, qofkii socdaba waa aaminaa, waxaan ku darsanaa, filinkaas waa soo gabagaboobay.
Ani waa dhacoya maanta dhan, ma garanaya.
War qof kastaa dhacooyo, maxaa dhacay? Shaashada garaaca kaligaa maaha.
Shaashada garaaca.
Anaa ku Garaacaya cabaar dhanaaba.
Gabartaa Norway joogto waa la bursanayaa.
Shaashada 10 markay dhaafto fiicnaanay, 10 markay dhaafto, ma fahanti?
Xasan iyo kulli waa idin wada salaamay.
Naadii, soo dhowo.
Waa kaa qaadnay.
Naagaha Soomaalida Shukri macaane, waa kaa qaada naagaha Soomaalida.
Waa ku salaamay. Liila, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, shukur abaayo.
Ilaa baahidan aa fac ka fac ku jirtiin aa iska daysiin, nimanka Soomaalida jab ma idinka daynayaan. War naag shaqaysato waxaa arkaysaa xataa nin Soomaali lacag ka rabto. Mawaalintiin idinka.
Oo isku filan. Aniga waxaan garanayaa $500,000 naag haysato, waxaan garanayaa jeeb nin rabta inay wax ka soo baxso.
Exactly. Qofka haddaa u baahan tahay wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Qof baahan nasab maa, especially
Ama haddii kaleento, ama haddii kale baahda ma xumay, sida Braziliyaanka, Ruushka iyo Ugandheeskoo kale noqda.
Haa, jabkaaga. War fiiri, aniga caawa ninka aa shukaansado ee 3 habeen gaari igu qaaday, 3 habeen banaanka igeey, habeenka afraad miga yeelaya wax la-aan.
Ayagu waxay rabaan inay waxna bixinin, waxna aruursadaan.
Haddaa xataa reer magaalnimo aa u fahmi waa si kaloo ii qaldaa.
Jooga, jooga. Hadda Hadda Geedkii u dambeeyaa loogu galo ahaa meherkii, ayadoo la qabo aan niman kufsado loo diraa.
Ilaahay ka cabsada. Iimaankaan. War waxaa niyo horta fiiri, aniga dadkan dhibaato badan baa ku dhacda, wallaahi bilaahi talaahi. Dadkan maskixiin xataa okay muu ahaa. Qofka hadduu maskixiin okay uu ahayn, wax kasta ka suurtoobo.
Ada nin magafa soo mar waa aqli kalka sugaysa adiga.
Yaa xaasid buu noqonayaa, naxariis daruu noqonayaa, mafikiruu noqonayaa. Dhibaatadii asi ku dhacdo wuxuu rabaa ummaddo dhan inay ku wada dhacdo. Wallaahi iska adduunka dadka dhibaato way ku dhacdaa oo trauma wax la dhahay way ka jirtaa, laakiin dhakhaatiiray u tagaan. Annaga laakiin muu tagno, wixii caloosha ku haysanaa.
Dhakhtarki waa ka aqli badannahay anakii.
There is no way. Qofka bini'aadanka ee wallaahi haddaad aragtid xataa qof hortaada lagu dilo, waa inaad dhakhtar raadsataa.
Taraamo kasta waa inaad ka hadashaa, iska soo saartaa, kusoo gasho noocay rabta ahaato. Laakiin wixii markay aruuraan ee aruuraan ee aruuraan ee iskor saarmaan, ilma adeeryaalow, hadhow cid deji karta male.
War adduunka maanta qof walba, wallaahi bilaahi, waxaa tijaabin liyow saaxiibow, adduunka maanta qofka si fududoo lacag ku samayn karaa. Gurigaaga hor wax dhigataa xataa aa wax ka samayn kartaa. Baahidan aan nimanka u hoostegaysiinoo idin haynin iska daaya. Haddaad rabto inaa wax qabsatid, dadaal. Ninkan waxba kuma dheero. War kiraa buu wadaa ama taxi oo wadaa, wallaahi bilaahi talaa hurdadaa ku yar.
Annaga waxaan Annaga waxaan ka shaqeey jirnay in haweenku dhibaatada laga daayo, in kufsiga laga daayo, in la hormarsado. Aniga waxaan weliba aad uga soo horjeeday erey dadka isticmaali jireen ay dhihi jireen "Gabadha ayada maxaa meesha geeyey?" Dee gabadha maxaa meesha geeyey? Maxaa meesha geeyey? Waa xor qof bini'aadan.
Ani horta laba Waxba waa necbahay lii saaxiib.
Qof bini'aadan oo nool waaye.
Maxay waxaas u dhaceen iyo maxaa meeshaas ku geeyey waa necbahay.
No, qof bini'aadan oo nool oo meel kasta tegi kara waay. Adigaa xaq kuu siiyey inaad kufsatid? Yaa xaq kuu siiyey inaa waxaa doonto ka samaysatid? Yaa awooddaas ku siiyey? Aan ku doodi jirnay, laakiin
Saaxiibow, ma hadda aniga midaan la yaabaa, ani hadda niman badan baa saaxiib laha, inta badanba gabar saaxiib lamihi.
Maxaa kuu geeyey maa ludhaha hadii wax kugu dhacaan?
Xadkoodana ma soo dhaafaan because anaa xadkooda u sheegay. Baahi ma iiga faa'iidaystaan, xoolo kama qaato, gaariyaashooda ma koro, anaaba iiga qaadaba hadday u baahdaan, maqaayad igama bixiyaan, balwood igama bixiyaan because mis hoosgeynin. Aniga 90% dadka aa la socda rag waay.
Fiiri qodobka
Gentleman igula dhaqmaan because anaa ka keensaday.
Qodobka ugu weyn ee Naadi hadda aad sii raaciso waxaa ka mid ah, mataqaanaa,
Huh?
Adiga waxaa tiri anaa isku filan, xoolahoodana ma qaato.
Taasaa waxay keenayay in qofkan uusan ku damci karin oo bannaanka kaa istaago. Laakiin markii aad ilma adeer mid ah iyo mid waalan iyo
Aawo soo qabso aawo. Ah, sorry.
Soo qabsade, soo qabso mid waalan.
Fiiri Codki shalay ii soo celi abkow. Codki shalay macnaha waa iga baxay. Codki shalay dib ii soo celi. Yaa la tuuray? Qof maa la tuuray? Maya, haa, anaa weynay.
Waxba mala tuurinay, adaasha maamo weydiis.
Haa, Abdi Xasano.
Haa.
Haa, Xasan xaala.
Yaa.
Maama Shamso waa.
Ee fiiri, codki shalay ii soo celi abkow, haddaa hayso, waa iga baxay. Maama Shamsi, haye.
Haa, diyaar. Rasiidyada ma helno.
Rasiidkiina waa helay.
Okay.
Marka
Kii.
Ii sug marka.
Niyow Liyo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo mase sheeka waxbaa wadataa, Xasano?
Hay hay.
Okay, kiiskan horta aan dhammayno. Gabadha waa soo jeeday, way joogay xalay noo goysee.
Ha niyow, ayaani waxbaa rabaa inaan weydiiyo.
Okay.
Haye.
Waxaa la dhahay gabadha la kufsanayay ninka kor saarnaa si fiican muugu niikineen.
Hee.
Ee kufsiga waxba kama jiro.
Fiiri, fiiri su-aashaas.
Okay.
Su-aashaas cawada.
Li wax yar ii kaadiya ku dhameeya waxa aan soo dhegeysanaya caawa dhan.
Hadda taas anma kula dhegeysanay.
Ninka gabadhan dhibaatada u geystay wuxuu yidhi naag oo saan iskaga jiifto oo wejiga mare u saaran tahay aan lagu niikinaynin oo lugta kor u heeso lama kufsanin.
Yaa meeqa naagu hore usoo kufsado? Su-aashaas in la weydiiye ahayd.
Haddana fiiriya, asiga wuxuu dhahoyaa gabadhan ani kiiskeeda shaqo kuma lihi. War kiiskaas hadda midaa gadaaba ka daranba, because qof dhan oo dhibaato loo geystaa inkiroosa.
Maya, macnaha markuu yiri naag la kufsanayo saas looma kufsado, su-aasha waxay ahayd meeqaa soo kufsato aamusan, bal noo sheeg.
That is the biggest problem.
Tee loo kufsadaa naagaha, bal noo sheeg in la dhahay ahayd.
Aniga Caqligayga wuu diiday ay Alcabaas gabadh in cajarkeeda lagu garaaco oo naasaheeda banaanka yaalaan oo la dhaho no, waa diiday, tan waa diiday.
Maxaa magaciisa wixii afka laga saaraya maxay ahaayeen?
Alcabaaskaas iyo gabadhaas oo rajabeeto la'aanta aniga waa diiday, kan ma aha fusto, no.
Mida kale, maxaa qoorta jilibka qoorta ka saarnaa muxuu ahaa oo lagu celinaya dhulka?
Ayaane aniga midda aan arkay ma kasaysaa? Subax dhaweyd waa kusoo wacay, ma aqaan, waa hurdaysa.
Waa hurdaaya ama waa maqnaay ha.
Ayaan Okay, aniga TikTok qofka imaada ee dhibanaha ee hal mara u fiirsadaa. Gabadhaas habeenkii kow aan arkayay inaan la dulmiyey waxaa ka arkay qofka markii la dulmiyo wuu isciilkaan biyaa cunaha xirmo, hadal ma ka soo baxayo. Dadka kale ee dhibaatada matala iyagoo neef qaadanayo, oxygen qaadanaya ay hadlaan, laakiin qofka markii si qalbiyana loo dhibaateeyo ciilka intuu cunaha xiro buu candhuufta laqaa asoo hadlaayo. Habeenkii kow gabadhaas aan arkaya siday u ciishoonaysay ee dhagaha u qarxayeen, wallaahi waa dareensanaa oo bilaahi fiidiyoyaasha ani galabta lay arkay, mid saddexaadaaba hadda arkabo, wallaahi waa dareensanaa gabadhaas.
Kan saddexaad warbixinta ka sii naadiga ma arkin, kor lee nooga sharax haddaan noo soo dirin.
Wallaahi.
Kan saddexaad.
Saddexaadna Lamaba arki karaa la yidhi kaas.
No.
Kan saddexaad.
Maya, noo fasirahe, noo sharaxa.
Anaa sharaxa.
Ayaana noo sharax.
Kaadii. Kan saddexaad kulligood horta waxa meesha jooga dhan faylay gelinayeen.
Hay.
Mayd waa mogtahay markaas iyada ma fafakanayso.
Waa la suuxiyey.
Kabacdi inte markaasay intay kusoo wareegsadaanoo mid walba afka ugu biibaxa iyo wejiga.
Subxaan Allah.
Wejigeedana banaanka waa.
Daarta sexy u sameynayaan, daarta sexy wixii la dhihi jiray
Ahee.
oo filimaanta laga daawo jiray.
Mid baa ka dhacay maaragtay.
Borobiyati Qosqoslaayeen.
Ayaan wejigeeda ma la arkaa markaas?
Wejigay ugu shubayaana lagu jiri wixii.
Wejigeeda Wejigaa looga shubaa markaas marada waa laga qaadaa.
Waraa mid baa intuu daroogo iska badiyey ayaana ay hurdo qabanaybo.
Aa, kan saddexaad daa fiirsatid hurdo ma jirto.
Maka horta kan saddexaad qofkii fiirsadow ee gabadhaas weli xaqeeda inkiraayo, wallaahi bini aadanimada intaa iskaga baxday waddan kuu gooniya sameyso dadka kala.
Taleefanka xataa waa iga dhacaan, muraayadta waa iga jabsantaa taleefanka.
Waxaa haayo Daahir Calisow iyo Daahir Diini, ani waa la itusay laakiin ma la ogola in la diro.
Aniga isnaa baa liiga tusay mala.
Adeerke ayaana adeerkeedaa la wacay mogtahay, wuxuu dhahay saddexa u maqanuu dhahay, haddaa ilaa iyo berri aa jawaabna soo siin weysaan.
Waa naqaanaaha la yidhi ninka annaga gabar buu naga
Jawaabta abaya waxay noqonaysaa hadda kiiska sida lagu kala tagaa kuu sheegaya.
Ah.
Gabadha isbitaal baa la geynaa. Okay, waa la soo cadeeyey, sheekada way soo caddaatay, soo maaha? Ninkan kiiska uu ku jiraa waxayba tahay maba ka dambeynba iska soo dhig. Kiiska caawa uu ku jiro markhaatiga auna waxay tahay kufsi cad oo gabar loo geystay inuu inkiray. Taas xadgudub weyn waay.
Kow, inuu typeka kufsiga uu qaybtu asaga u rabay uusan u dhicin.
Okay. Ii kaadi marka, ii kaadi lii. Tan labaadoo jirtaa waxay tahay aniga ereyga waxaan diiday haddii lasoo caddeeyo sheekada hoos moo xalinaa, waa diiday. Maxaa hoos loo xalinaa? Maxaa la xalinaa?
Ninkaas America ha laga soo tarxiilo, kabacdina ha laga aarsado.
Maya, gabadha dhanba gabadha dhanba wuxuu dhahay, gabadha
Meeshaan hoos wallahi ninkaan la xiro waay.
Waraa gabadhaas gabadhaas wallaahi Bilaahi aniga sharaf iyo waxaas.
dhanba wuxuu dhahay waa baashaalayso.
Habeen hore soo tuulahaa gabadha ma aqaan, mana qabo, mana arag. Maantana wuxuu yidhi 2022-kii aroosuu yidhi.
Hadda galabta wuxuu yiri naag lugaheeda lagu dhex jiro waa naag baashaalaysa, naag la xoogayo maaha.
Mare saas ma ahayn arrintaa, aniga inaa qosla ma rabin wallaahi, emotion ba ahay, laakiin waxaa ku qoslaa waxay ahayd ninka gabadha kor saarnay futada madoobaay man ikriin.
Ninka qofka si fiican u fiirsada wax waa sameynaya. Gabadhaas lugaha laga haayay, gacmaha laga haayay, wejiga laga haayay, lagu kor fadhiya, xabadka laga saaraa, jirkeeda meel kama banaaneen. Ilaahay laga tiira ka cabsana.
Sheeka haddaa ila fahamtay, ninkan ragga garab taagan aqoon waa u leedahay mahano?
Haa haa haa.
Ragga garbinaaya ee marna derbiga isku xoqaaya, marna abtiyo gabadha dhahaaya, marna ina adeeroo dhahaaya, sheeke ay ku jiraan inkirmaad iyo aftirtirasho iyo kala bood mahani, wax kaloo laga sugaayo malaha. Weligood inta meel soo istaaga rag dhahay ma aha waxaas iyo waxaas annagaa geysan, xalkeedana waa rabnaa, ma aha.
Walaahi ilaahay gabadhaas xaqeeda u soo cadeeyo.
Laakiin aniga aniga Faarax waxba, Faarax waxba igama dhibaaye.
Aad iyo aad baa loo dhibaateeyey.
Xaliimooyinka meeshan jooga ee 200-200 oo kiilo ahaa ee gabadhaa safka usoo galaya see dareemosid?
Waa caynaya haddana oo been waay dhahay.
Walaa dadka Wallaahi bilaahi wallaahi Bilaahi qof Afrika jooga weligaa ha aaminin.
Fuusta waay dhahay. Qabiilku taageera.
Baahida baahidoo dhashay naftaadoo gadan karaa.
Fiiri.
Dadka way kala duwan yihiin.
Aniga maalin hore markay gabadhaas lifeka soo gashay waxaan iri kufsiga wuu jiraa, laakiin historyga qaabka loo dhigaayo ma aha.
Ilaahay.
Kufsiga maanta markaan fiiriyo guriga kufsiga ka dhaca guryihii Nairobi uu ahaa.
Lii ani mid kala arka sax.
Okay, Xamar ma ahayn miya? Meesha la isku haystay.
Guryihii
Qamrigu haysta waxaa la dhahay wax oo Nairobi maaha.
Ayaana sheekada meelay ka qaldan.
Gurigaa guri Soomaali dhista waay.
Qamrigaas oo oo isu kalmarnaadi qamrigaas oo la dhahayay waxaa noo sheegaysa yaa waxay dhahday Kampala laga cabaa.
Qamrigii Uganda u ahaa la dhahay maahno.
Haa, Ugando. Marka
Qabriga Uganda ilaa Xamaraa la geeyaa, ilaa Kismaayo la geeyaa.
Uganda ma ah Tanzania waa qamriga dhalada.
Mida kale Kenya
Tanzania.
Waraa dhaladaas.
Tanzania waa Okay, hal waxaa lii sheegaa. Okay, hal su'aalaa liiga jawaabo. Hadda ninka soo koray oo dhahay safaaradda aniga hebeloobaan ka ahay, hebelaayaan ka ahay, markuu yidhi wixii waa gudbiyey habartini maanta shalayaan la hadlay keeskan in tallaabo xoog leh laga qaado, maxay uu maanta ee gadaal ugu naqatee tiri geed hoostiisa kuukuna lagu dheedheelaa? Maxay u dhehe gabarta waaba la qaada, waa lasoo baaraa ha lagu dhahaye, ha la qaado. Ninkaana Maraykankoo joogaa, Maraykankaa laga wacaa, ayadana safaaradda Kenya oo Maraykanka fadhisaa gacanta kuu dhigtay. Maxay u diiday habartaan?
Yaa anaga laftirkeena Anaga laftirkeena bilaash baa isku xabeejinaynaa.
Gabadha beri waa gabadha beri waa la baaraya.
Gabadhan gabar kiiskeeda ka cadaa jirta, fahmi fiican xaggee ku dambeysa?
War idhaafdha yaa waa fankuula.
Ma isma laha labada kiis laakiin.
Laakiin kufsi cad oo ahaa.
Anay faham fiicanay.
Mame kufsiga asagoo kufsi uu yahay ee haddana laba kufsi kala ahaayeen.
Haa, gabadhan wadareed waa fiicanay waa hal qof.
Horta niyow, dhalada Dhalada qamriga ku jira East Africa oo dhanaa laga isticmaalaa, waa jiin.
Tan East Africa laga isticmaalaa jiinka dhib ma lahan.
Kenya ma yeeshta waxaas.
Jiinka dhib ma laha, East Africa laga isticmaalaa.
East Africaanka oo dhan ay
Walaalkey, maxay u diiday habarta inay safaaradda gabarta ay qaado oo la soo baaro oo ninkaana xagga laga waco? Habarta maxay u diiday hadda?
Habartaa Xamaray joogtaa, wax ma kala ogeyso.
Beriyaa la balamiyey hadda, inta biyo ku dhacdana waa la sheegi karaa. Kenya wadan oo dowlad leh waa.
Marka
No, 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 no.
Beriyaa la qaada.
Ani niyow lii miya sheekadan dhexaa ka qabsan qofa waxbaa rabaa waxbaa rabaa inaa ogaado niyow.
Hal isbuuc waa la sheegi karaa, hal isbuuc way ku jiraan.
Gabadhan markay tahriibaysay ma ayada qorshaha wadatay mase ninkaanay ku xirnayd?
Waa ku xirnayd ninkan.
Ah, because meelay maray aniga qofaan kala tagna ma ogaan kara ma
Qorshaha dhanba iyo isaga ka dambeeyey bixista laga yaabaa, ma ogta.
Ah, because ani ninaan kala tagnay oo been ii sheegay aan naag kusoo ogaaday, tahriibkayga iyo dhoofitaankayga ma ogaan karo.
Hunguriyaa keenayso, hunguriyaa keenayso. Waxaan xasuustaa aniga Nairobi ana joogo, guri gabadha nin Maraykan ka imaaday wuu guursaday 3 bil, mid kalena wuu guursaday, laba uu ku qabaa. Markuu hal sano gabadhaaseeti ma uusan qabin.